Wacna wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, Ramadaan kariim. Kuna soo dhawaada barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar oo hadahan oo kale aad ka dhahataan maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijkan oo aynu ku soo qaadanno su'aalo kala duwan, kuwaasoo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud, oo aanu ku weydiino bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo weliba guud ahaan deegaanka Soomaalidaba, oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka dheehataan maqal muqbaahiyaha deegaanka SRTV. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aan ugu talagalnay bulshada, taasi oo ay telefishinka caalamiga SRTV uu siiyo abaalmarin qofka ku guuleysta, iyadoo qofkiiba la weydiiyo hal su'aala. Haddii uu su-aashaasi garan waayana, loo wareejiyo ama loogu gudbiyo su-aal kale oo loo siinayo, maxay ahayd toolay, fursad uu kaga jawaabo. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaanu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa bulshooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo aanu ku weydiin doonaa su'aalo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud oo aanu ugu talagalnay toddobaadkan, kuwaasi oo ah su'aalo isugu jira weliba dhextaal u noqonaysa ee dhanka diiniga ah, dhanka maadiga ah, taariikhda iyo aqoon guudba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Waayo walaal, kusoo dhawo, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Kuna soo dhawo barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar laga dheehdo telefishinka caalamiga SRTV. Barnaamijkan oo ah su'aalo diiniya, su'aalo maadiya iyo su'aalo aqoon guud iskugu jira. Bal marka hore barnaamijkan ma daawato? Marka hore bal tafaasiir kooban wax laga saa inaad daawato barnaamijkan, magacaaga, xaafadda degan tahay, inaad arday tahay iyo inaad shaqeyso.
Bismillaah, magacayga Khadar Ibraahim Cabdi.
Haye.
Waxaan deganahay xaafadda shanaad.
Waay.
Waxaanahay kolley shaqaale dowladeed.
Waay.
Marka barnaamijkan waan la socday kolley.
Sax.
Maalin baan ku naawilay inaan halkan soo istaago.
Waay, hore ma uga qayb qaadatay?
May, hore ugama qayb.
Markii kuugu horreysay?
Markii ugu horreysay.
Maxaad rajaynaysaa su'aaluhu inay kugu noqdaan kuwo fiican, nasiibkaagana waxay kugu soo hagaagto?
Guul baan rajaynayaa insha Allah. Guul baan rajaynaya insha Allah.
Su'aalaha kuga jecesha ma diiniga mise maadiga? Mise si guud, aqoon guud?
May, aqoon guud baan.
Waa si wanaagsan, waa yahay. Su-aashan aan ku weydiinayno abaalmarin bay leedahay. Waxaana lagu talagalnay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga inay barnaamijkan nagala qayb qaataan. Su-aashan waxay ka odhanaysaa: geelu marka ay qodaxda muddo maxaa la idhahdaa ama maxaa loo yaqaanaa?
Geel?
Geela marka ay qodaxi muddo maxaa loo yaqaanaa ama la idhaahdaa? Weli geel ma dhaqato?
Niyow, geelleyda ma hiye.
Bal isku day waaye su-aasha.
Geel markay qodax muddo Maxaa loo yaqaanaa?
maxaa loo yaqaanaa? Haa. Soomaali ahaan maxaa la idhahdaa?
Allahumma mustacaan calaa maa tasifuun.
Maskaxda soo jeeda. Weli ma aragtay geel qodaxi muddo?
Mayniyo, xitaa geel qodax muddo may.
De waayi, bal maskaxda
Magaaladaas haddaan maskaxda tuujiyoon qiyaas ku dhufto, geel hadday qodaxi muddo dee maxaa la oran? Waa geel dhaawacan baa la odhanaya.
Way, su-aashaas aad garan weyday, oona ka xunnahay. Waanu kuu bedelinaa su-aasha labaad.
Waa sax.
Su-aasha labaad waanu kuu bedelinaa. Su-aasha labaad bal markaa adiyo nasiibkaaga wax kugu soo hagaaga. Waxaad sheegtaa salaad faral ah, waxay ka mid tahay salaadaha faralka. Salaadan salaada ka horeysa imaamku qiraa'ada ama codka kor buu u qaadaa, salaada ka dambaysana imaamku kor buu u qaadaa, balse iyada hoos baa loo akhriyaa qiraa'ada.
Salaada maxaa tiri?
Salaada faralkay ka mid tahay, salaad ka mid ah faralka.
Salaad faral ka mid ah.
Haa.
Haye.
Imaamku salaada ka horeysa salaadaas cod buu kor u qaadaa, codka qiraa'ada ama codka kor buu u qaadaa. Salaada ka dambaysana imaamku codka kor buu u qaadaa, balse laakiin iyada hoos buu u akhriyaa.
Ma imaamka kor u qaado, dadkuna hoos ba u akhriyaan?
Ma imaamku hoos buu u akhriyaa, dadkuna hoos buu akhriyaa. Imaamku baa codka kor u qaado, soo maaha?
Imaamku hoos ba u akhriyaa.
Salaadaas faralka ah imaamku qiraa'ada hoos buu u akhriyaa oo kor uma qaado.
Hoos buu u akhriyaa. Dadkuna hoos buu Dadkuna hoos ba u akhriyaan.
Haa. Haa, salaada ka dambaysa imaamku kor buu u qaadaa, salaada ka horeysana imaamku kor buu u qaadaa.
Su-aashaan ma fahmin ba.
Aan kugu celiyo su-aasha.
Haye.
Su-aashaad fahamtay oo jawaabta weli kibka Soomaalida Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waa salaad ka mid ah salaadaha faralka, shanta salaadood ee faralka.
Aad iyo aad.
Salaadani salaada ka horeysa qiraa'ada amba codka imaamku kor buu u qaadaa, salaada ka dambaysana imaamku kor buu u qaadaa oo codka kor buu u akhriyaa. Salaadan labada salaadood ee ka horreeya ka dambeeya kor baa loo akhriyaya qiraa'adooda ama codka dee. Salaadanna waa hoos baa loo akhriyaya. Waa salaadee salaadaas?
Waa salaada markaa mise waa ragcad?
Waa salaad farala.
Waa salaad faral ah.
Haa, oo shanta salaadood ee faralka ka mid ah.
Dee waxay noqon kartaa salaadaasi salaada duhurkay noqon kartaa.
Salaada duhurka salaad subax baa ka horeysa.
Salaada cishaay iyo salaad subax.
May, way ta ka horeysa iyo ta ka dambaysa baan ku hor, iyada dhex bay ku jirtaa mar walba.
Okay, ta ka horreysa iyo ta ka dambaysa.
Haa.
Okay, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Salaadaas waxay noqonaysaa ta ka horreysa iyo ta ka dambaysa labada cod kor baa loo qaataa.
Haa.
Ta dhexdaa hoos loo dhigaa.
Dhexdana hoos baa loo dhigaa.
Duhur, casar, maqrib. Salaadaas waxaan u malay inay tahay
Salaada shanta salaadood ee faralkay ka mid tahay.
Salaada cishaha.
Salaada ka horeysa Iyada laakiin cishaha kor baa loo akhriyaa.
waa maqribkii.
Salaadan laakiin hoos baa loo akhriyaa mar walba.
Waxa weeyaan salaada casarka oo jimcaha ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Su-aashaasi waa salaada casar, salaada jimcaha, Salaada duhur ka horeyso, salaada maqribna ka dambeyso.
Jimcada ka horeysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Abaalmarintaadiina waa tan. Bal dareenkaaga farxadeedna la wadaagay iyo su-aasha sidaad uga soo saartay maskaxdana aad aad u toojisay.
Maasha Allah.
In badan baad ka fikirtay.
Waa wax loo baahan yahay dadku inay maskaxda toojiyaan. Oo maaragtay su'aalaha noocan oo kale maskaxday kobciyaan. Dadka garaadkooda kobciyaan. Marka waxaa ka codsanayna TV-gu inuu noo kordhiyo bulshada aad maaragtay su'aalaha noocan oo kale looga faa'iidaysto.
Sidoo aragtaa barnaamijka laftiisa isaga?
Barnaamijka maasha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanay, si habsami lana ugu socdaa. Dhammaan ragga daadihinaya oo dhan aad baan maaragtay u salaamayaa iyo TV-ga SRTV.
Sax, aad baad mahadsan tahay Khadar, aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda. Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guuleyso toddobaadkiiba hal mar ee ka baxa muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Bal marka hore magacaaga?
Ana Cabdullaahi Siyaad Cumar Ballag.
Inaad shaqayso magaalada Jigjiga xaggeed ka degantay?
Waxaan ka deganay qabalaha tobnaad.
Sax, waad shaqaysaa. Waayahay, waxaanu mikrofoonka la dhex marinay shacabka magaalada Jigjiga oo nu weydiinaynay su'aalo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud. Su'aalahan ayaa leh abaalmarino oo nagu talagalnay bulshooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Su'aalahan ayaa isugu jira ee ka warran su'aalahaas haddaan mid kamida ku weydiiyo, isku dayo.
Waa sax walaal, wixii su'aal i weydiiso.
Waa si wanaagsan.
Waxaan ka garan karo waan ka garanaya.
Su'aaluhu waa su'aalo aqoon guuda. Su-aashan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa madaxweynihii ugu khudbad soo jeediyey khudbaddii ugu dheerayd kana soo jeediyey Qaramada Midoobay.
Hadda madaxweynahaas ma garanayo.
Madaxweynihii waa madaxweyne ka mid a madaxweyneyaasha ka mid ah caalamka weeye, madaxweyneyaasha soo maray. Waa madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu dheerayd.
24 saac
May, khudbaddii ugu dheerayd buu ka hor jeediyey Qaramada Midoobay.
Ma garanayo, maxaa Siyaad Baraan laakiinse maqlay 6 saac buu khudbad jeediyey.
May, Qaramada Midoobay isagoo ka hor jeediyey madaxweynahani.
May, ma garanayo.
Waayahay, haddaad su-aasha aad garan weyday, su-aal kale aanu kuugu bedelaynaa oo ka faa'iidaysiya. Su-aashanna waxaan rajaynaynaa inaad garato. Su-aashanna waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa geelu marka ay qodaxi muddo waxa loo yaqaano ama Soomaali ahaan lagu idhaahdo.
Ragaad.
Geela marka qodax muddo waxaa loo yaqaana ragaad.
Ragaad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay, waana kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan maskaxda u toosatay. Bal ka waran horta abaalmarinta iyo guddoon, waxaad ka sheeg iiga warantaa waxay ahayd soolay dareenkaaga.
Aad bay dareenkayga 100% yaan u fiican.
Sax.
Alxamdulilah, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waana ku faraxsanahay.
Sax.
Sababta tay su'aalaha noocan oo kale ah waxay imaanaysaa aqoon kororsi.
Sax.
Iniguna aad inaad arrintaas sii bogaadisaan.
Sax.
Qaybaha diinigeenna, maadiyaankeenna, dhaqankeenna, waxyaala badan sifa loo kala barto.
Sax.
Sababta social media hadda waxyaala badan oo qabyaalada laga bartaa.
Waa
Laakiin waxyaalaha fiican ee dhaqanka iyo nidaamka diiniyanka ama dhaqankeenna ama diinteenna ku dhalatay in laga faa'iidaysto.
Sax.
Aad baan 100% usoo dhaweynaya.
Waa gartay.
Inigana waa inaga mahadnaqaya.
Aad baad u mahadsantahay, way anaguna kaaga mahadnaqaynaa sidaad maskaxda u tuujisay kaga soo qaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar laga dheehdo telefishinka caalamiga ee SRTV. Bal marka hore magacaaga adoo noogu bilaabaya iyo xaafadaad magaalada ka degan tahay, inaad arday tahay iyo inaad shaqayso.
Horta waa maaragtay, waad ku mahadsantihiin fursadda iiga faa'iidaysay.
Sax.
Magacaygu Sadacam Fadli Cabaas Cali baa la yidhaah.
Sax.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Jigjiga.
Sax.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka City.
Sax.
Marka xaggana ardayaan baan joogaa, jaamacaddan bartaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan shacabka magaalada Jigjiga ku weydiinay su'aalo dhowr ah oo isugu jira maadi, dhaqan, diini iyo weliba aqoon guud. Waxaanan qofkii su-aasha ka jawaabay ku abaalmarinaynay qadar lacag ah oo aanu kaga qayb qaadanay bisha Ramadaan iyo afurka. Aad baanu kugu soo dhaweynaa. Marka koowaad haddii aan su-aasha kuu bilaabo, su-aashani waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul adduunka waa waddankee?
Waddanka ugu kulul adduunka?
Haa, waddanka uu yahay.
Waa Qatar.
May, su-aashaad aad garan weyday, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan kuu bedelo su-aashaas, su-aasha kale waxay ka odhanaysaa nasiibka aad u helayso aad kaga jawaabi karto ama aad ku guulaysan karto ama aad ku guuldaraysan karto. Haddii xitaa su-aasha aad garan weydo, waxay kuu noqonaysaa mid ah ka faa'iidaysi iyo aqoon kuu soo kordhay. Markaa su-aasha labaad aan kugu bedele af Soomaaliga sanadkii la qoray, taariikhdii la qoray afka Soomaaliga, farta Soomaaliga aynu ku hadalno, taariikhdii la qoray.
Maad Tirsiga Etoobiya.
May, tirsiga taariikhdii la qoray, tirsiga Etoobiya haddaad ka jirto iyo kii Yuruba, Yuruba inkastoo Yurub ay Soomaalidu aad ugu wada taqaan.
Yurub inkastaba 1940kii baa filaya, saa jeclaa.
40kii. May, aad baan uga xunnahay, waad garanaysa su-aasha labaadna. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allah waqtiyada kale aad ka qayb qaadato barnaamijka ayaad ku guulaysan doontaa. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar laga dheehdo telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Barnaamijkan ayaanu kusoo qaadanaa su'aalo dhowr ah oo aanu ku weydiinno shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Barnaamijkan oo ah mid bakhtiyaa nasiiba oo su'aalo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud baanu ku weydiino, taasi oo qofkii gartana aanu siino abaalmarin waxay ahayd toole kaga qayb qaadanaya barnaamijka. Markaa soo dhawow, magacaaga, inaad arday tahay iyo in kale, iyo magaalada Jigjiga halkaad ka degantahay.
Bismillah, arday Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Axmed Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaanahay arday dhigta iskoolka. Dugsi saraan dhigtaa. Marka waxaan deganahay qabalayga sideedaad.
Sax. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Kolley barnaamijyo kale waan daawaday, laakiin SRTV maan
Maad daawan barnaamijkan, kamanaad qayb qaadan oo markii kuugu horreysay barnaamijkan daawato. Sideed u aragtaa su'aalaha isku jira? Waa su'aalo isku dhex jir ah oo ah su'aal diiniya, su'aal aqoon guuda iyo su'aal maadiyaba.
Way fiican yihiin.
Kuweed ku fiican tahay waad odhan kartaa adigu?
Kolley xagga diinta yar badan, laakiin waa iska
Haye, waa yahay. Su-aashan aanu ku weydiin doona waxaan rajeynaya inaad ku guulaysan doonto, kala jawaabi doonto. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shayga keliyaata ee uu arko ruuxa indhoolahay.
Indhooluhu marka keliya wax arko?
Wax keliyaata uu arko, haa.
Waa riyada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waad ku guulaysatay abaalmarintaadina waa tan. Bal ka warran jawigaaga iyo dareenkaaga farxadeed barnaamijkan, seed u aragtaa?
Waa aad iyo aad, bulshadana dhiirigelin buu yahay. Haddaan lagu guulaysanin dee qofkii faa'iido aqoon buu kororsanaya.
Sax. Su-aashaadii koowaad ood ka jawaabtan adigu dareen noocee kuu tahay?
Maasha Allah, wallahi farxad bay tahay maalintii koowaad aan ka qayb qaatan, haddana su-aashii koowaad ka jawaabay.
Horaad usii taqaanay su-aasha?
Alxamdulilah, haa, waan sii aqaanay.
Sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waay ayo walaal. Aad iyo aad baan walaal kuusoo dhaweynanaa. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar laga dheehdo maqal muqbaadiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Hore ma u daawatay barnaamijkan mise ka qayb qaadatay?
Hal mar baan ka qayb qaatay barnaamijka.
Ma ku guuleysatay? Kumaad guuleysatay. Maanta waxaad rajeynaysaa inaad ku guuleysato, ka mid noqoto ku guuleystayaasha barnaamijka. Haye, waaye, magacaaga adoo noogu celinaya, inaad arday tahay iyo inaad shaqayso iyo halkaad degan tahay.
Magacaygu waa Fadac Cabdiraxmaan.
Sax.
Waxaan deganahay Qablaha.
Sax.
Ardayna.
Arday baa tahay. Fasalkii? Dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi jaamacad baad dhigataa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa oo markaaga labaad aad barnaamijka ka qayb qaadato, aadna waanu kuu soo dhaweynaynaa maadaama markii hore aad garan weydeyna. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysato barnaamijkan. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, Fatxiyow. Su'aaluhu kolley saad hore u taqaanayba horena waad u daawatay, waxay iskugu jiraan diini, maadi iyo aqoon guud oo markaa isku dhex jira. Su-aashan markaa haddii aanu soo qaadano ama aan ku weydiino mid ka mid ah su'aalaha aanu hayno, waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa salaad ka mid ah salaadaha faralka. Waa salaad ka mid ah salaadaha faralka oo salaada ka horeysa imaamku qiraa'ada ama codka uu kor u qaado, salaada ka dambaysana sidoo kale imaamku qiraa'ada ama codka kor u qaado, balse salaada iyada ah codka hoos loo dhigo oo imaamku uu codka hoos u dhigo. Waa salaad ka mid ah salaadaha faralka, shanta salaadood faralka ka mid tahay. Maskaxda tuuji. Weli horta salaadaasoo kale ma arag.
Waa salaada cishaaga oo kale.
Cishaayiga, salaada cishaayiga codka kor baa loo qaada, imaamku qiraa'ada kor buu akhriya. Dee salaada subaxna imaamku qiraa'ada kor buu akhriya, laakiin salaadan imaamku qiraa'ada hoos buu akhriya, ama codka saad u taqaanaba hoos buu akhriya. Salaada ka horeysa imaamku kor buu qaadaya, ta ka dambaysana imaamku kor buu qaadaya.
Salaada.
Way, waad garan weyday, waan kaaga mahadnaqaynaa. Su-aasha waan kuu bedelaynaa, su-aasha labaad baanu kaaga dhigaynaa oo nasiib kugu siinaa inaad ku guulaysato. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu dheeray kana hor jeediyey Qaramada Midoobay. Ya. Madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu dheerayd abid kana hor jeediyey Qaramada Midoobay. Ya.
Barack Obama.
Barack Obama. May, waad garan weyday, aad baan uga xunnahay oo markaagii labaad ee su-aashii labaad aad garan weydo. Waxaanu soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa barnaamijyada kale ee inaad ka qayb qaadato kana aad baad mahadsantahay. Soo dhawow walaal, ku soo dhawow barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar laga daawado muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV.
Marka hore soo dhawow, magacaaga, inaad arday tahay iyo inaad shaqayso iyo magaalada Jigjiga xafladaad ka degan tahay.
Walaal, waa mahadsan tahay, barnaamijka waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Cali. Waxaan ahay nin arday ah, waxaan bartaa jaamacadda Jigjiga. Kulley maanta waa barnaamijka markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo.
Hore ma u daawatay barnaamijka?
Barnaamijka waan daawatay, laakiin waa markii koowaad oo kasoo
Markaagii koowaad aad kasoo qayb gasho. Waxaad rajaynaysaa barnaamijka inaad kala kulanto? Su'aaluhu midda kale way isku jiraan, waa su'aalo diiniya, maadiya iyo su'aalo aqoon guuda. Bal maxaad ka rajaynaysaa su'aalaha inaad
Kolley waxaan filayaa inaan guuleystaha barnaamijka inaan noqdo baan filayaa, insha Allah.
Insha Allah, annaguna waanu jecel lahay inaad guulaysato mar walba. Su-aasha koowaad een ku weydiin doona waxay ka odhanaysaa, su-aashan waa diini. Waxaad sheegtaa dagaalkii uu Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaadee, ay ku dhaawacmay.
Dagaalkii Badar.
May, su-aasha waad garan weyday, aad baan uga xunnahay, waanu kuu bedeli lahaa su-aasha. Mar haddaad su-aashii koowaad garan weyday, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, su-aashan waa mid ka mid ah su-aalaha aanu ku weydiin doono iyo su-aalaha aanu weydiinanaba guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeennaba oonu makarafoonka la dhex maraynay. Su-aashan waxaad u sheegaysaa si deg deg ah, waa su-aal kadis ah, si deg deg aad u sheegaysaa. Xisaabta isku geynta saa isku tihiin? Arday jaamacadna waa tahay.
Wallaahi horta xisaabta iskumaana wanaagsan.
Isku geyn waa isku geyn, isku dhufashana ma aha, isku qaybina ma aha, kala jarna ma aha, waa isku geyn.
Waan isku geynaa, dhib banaan isku daya, insha Allah.
Su-aasha si deg degaad uga jawaabaysaa. Waana su-aal kadis ah. Su-aashan waxay ka odhanaysaa, 4090 marka loo geeyo 10 waa imisa?
5000 weyn.
Waan ka xunnahay, waad garan weydey. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Dareenkaaga farxadeed ka waran iyo weliba ka qayb qaadashada barnaamijkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda inaan guulaystaa bisa uma soo istaagay. Kolley dhiirigelin bay noqonaysaa markii labaadna inaan guulaystaan filaya, insha Allah.
Sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Kusoo dhawow walaal barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar laga daawado maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Marka hore magacaaga, inaad arday tahay, inaad shaqayso iyo weliba magaalada Jigjiga xaafadda ka degan tahay.
Walaa magacayga horta waa Cabdiwaasi Xasan Maxamed, arday baan Jigjigaan jooga. STV aad baan doodaa, waa barnaamijka hore aad u soo.
Barnaamijka hore ma u daawatay?
Waa maalintii ugu horreysay.
Maalintii kuugu horreysay aad la kulanto. Waxaad ka rajaynaysaa inaad Inaad guulaysato filaysaa.
Inaan guulaystaan filaya.
Annaguna waan jecelnahay mar walba inaad guulaysato. Aad baanu kuu soo dhaweynaa, Cabdullaahiyow. Su-aaluhu waa su-aalo isku jira oo dhanka diiniga, dhanka maadiga iyo si guud aqoon guud ah. Bal ka warran su-aalaha kood ku fiican tahay adugu?
Walaa ka diiniga fiican.
Su-aalaha diinigaad ku fiican tahay, ardayna waa tahay. Waa si wanaagsan waa yahay. Su-aalaha way isku dhex jiraan. Su-aasha koowaad ee ku weydiinna waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa salaada faral ee salaada ka horeysana imaamku qiraa'ada uu kor u qaado, salaada ka dambaysana imaamku uu kor u qaado, balse salaadaas iyada qiraa'ada hoos loo akhriyo.
Haddaan ku nasto waxay markuu imaamku salaada galo ayuu faatixadu dhameeyo, kadibna annaga bilaabo.
May, su-aashaad fahamtay waa jawaabta barkeed bay Soomaalida tidhaahdaa. Su-aashan waxay ka odhanaysaa, su-aal waa salaad farad ah oo ka mid ah salaadaha shanta salaadood. Waa salaad faral ah. Salaad faral ah marka la yidhahdana waxay ka mid tahay shanta salaadood aynu tukanno yoomkii, soo maa? Salaadani salaada ka horeysa imaamku qiraa'ada ama codka kor buu u qaadaa oo faatixadii iyo aayaddii kaleba kor buu u akhriyayaa. Salaadda ka dambaysana sidoo kale imaamku kor buu u akhriyayaa, balse laakiin salaadaas hoos baa loo akhriyaya.
Haddaan ku nasuusto waa salaada casar.
Salaadda casar ee maxay?
Salaada casar.
Salaadda casar. Salaadda casar hoos baa loo akhriyaa. Hay, salaadda ka horreysa waa maxay?
Yaa
Waa duhur. Ma kor baa loo akhriya mise hoos?
Hoos waa loo akhriyaa.
Waad sigtay, birtaanad ku garaacday, laakiin waad garan weydey. Waanu kusoo dhaweynaynaa. Su-aashan waan kuu bedelaynaa. Su-aashan waan kuu bedelaynaa. Waxaan kugu bedelaynaa su-aal kale oo aad u fudud. Waxaan rajaynaynaa inaad su-aashanna ku guulaysato. Qof kaa horreeyey baan weydiinay, isaguna uu garan waayey. Su-aashan waa su-aal kadis ah, si deg degaanad uga jawaabaysaa. Isku geynta xisaab see isku tihin?
Isku yara fiican.
Waad isku yara fiican tihiin. Waa yahay, si deg degaad uga jawaabaysaa. Waa su-aal isku geyna. 4090 waa 4090 marka loo geeyo 10 waa imisa?
5900.
5000 iyo Waan ka xumahay, waad garan weydey.
900.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya barnaamijka ku xiga inaad ku guulaysan doonto. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowow barnaamijka Garo oo ku guulayso oo toddobaadkiiba hal mar laga daawado maqal muqbaahiya deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Aad iyo aad.
Ma daawatay?
Waan daawadaa.
Bal marka hore magacaaga, inaad arday tahay iyo inaad shaqayso, halkan magaalada Jigjiga ka degan tahay.
Magacaygu waa Muscab Maxamed Xuseen.
Muscab Maxamed Xuseen, haye.
Waxaan ahay arday, waxaan dhameeyey secondary school. Secondary saraan dhameeyey, weli jaamacad ma bilaabay.
Sax.
Jigan waxaan deganahay Marsin.
Sax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkan hore moo daawatay?
Aad iyo aad waan daawada, laakiin waa markii ugu horreysay aan ka qayb
Markii ugu horreysay aad ka qayb qaadatay. Su'aalaha barnaamijkan lagu soo gudbiyo ee aad ka daawato, ma su'aalo adag baa, ma su'aalo jilicsan baa, ma su'aalo noocaad ku aragtay?
Daawanayo way fudud yihiin.
Way fudud yihiin, laakiin markaad ka qayb qaadanayso adag yihiin.
Ka qayb qaadanayo adag yihiin.
Insha Allah waxaan rajeynaa su'aalahan inay noqdaan kuwa jilicsan oo maxay ahayd tolay aad garato.
Insha Allah.
Su'aaluhuna sidaad hore u daawanaysay ama aad hore u daawatayba waxay isugu jiraan diini, maadi iyo aqoon guud. Su'aasha ugu horreysa ku weydiinayno waxay ka odhanaysaa, geela marka ay qodaxi muddo af Soomaali maxaa la yidhahdaa ama loo yaqaano? Weli geel ma dhaqatay? Ma raacday geel? Haye.
Geel ma raacday.
Haye. Markii qodaxi muddo haddaba maxaa af Soomaali la yidhahdaa?
Taa dhutiin baan u garan.
Ya, dhutin. May, waad garan weyday, aad baan uga xunnahay. Waanu kuu bedelinaa, su'aal kalean chance ku siinaynaa. Waanu jecelnahay mar walba inaad guulaysato. Su'aasha labaad een ku weydiin doonaa waxay ka odhanaysaa, afka Soomaaliga, afkan aynu ku hadlayna ee Soomaaliga, sanadkii la qoray ama taariikhda sanadkii la qoray?
Waxaa la qoray 1972.
72-dii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Waanu kaaga mahadnaqaynaa guushaada watan abaalmarintaadiina. Bal maxaad filaysaa?
Wallaahi inaan guulaysanayo waan filay.
Waad filaysay?
Aad iyo aad.
Sax, su'aashii koowaad laakiin ku seegtay.
Aad iyo aad.
Tii labaad baad ka faa'iidaysay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad Muscab ugu mahadsan tahay. Bal ka warran dareenkaaga iyo barnaamijka saad aragtay?
Wallaahi aad iyo aad waan faraxsanahay, waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo.
Sax, inaad guulaysato.
Waana dee markii ugu horreysay aan ku guulaysto.
Insha Allah annaga waxaan ku jirin mar walba ood ka qayb qaadatay inaad ku guulaysato barnaamijka.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulayso oo toddobaadkiiba hal mar laga daawado maqal muuqaalayaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Marka hore magacaaga, inaad arday tahay iyo inaad maxay ahayd tolay shaqayso iyo weliba magaalada Jigjiga halkaad ka degan tahay.
Walaal, maasha Allah, barnaamijka aad baan usoo dhaway 100%.
Sax.
Magacayga Iskari Cabdishaab baa la dhahaa, arday baan ahay. Insha Allah waan rajeynaya insha Allah maanta waa markii ugu horreysay ka qayb galo. Insha Allah waxaan jeclahay inaan ku guuleysto.
Barnaamijkan hore ma u daawatay?
May, weli hore waan u daawaday, laakiin kama qayb gelin.
Kamaad qayb gelin. Bal maxaad filaysaa markaad daawato su'aaluhu? Su'aalo adag baa, su'aalo jilicsan baa, mise
May, wallaahi kulleyta su'aaluhu marka qofku meeshuu taagan yahay su'aaluhu ku adag yihiin, laakiin markaad barnaamijka aad daawanayso, wallaahi su'aalo badan ood garanaysa ka dhexelaysaa, maasha Allah.
Aad ka dhexelaysaa.
Haa.
Waa si wanaagsan waay. Annaguna waxaan rajeynaa mar walba inaad ka mid noqoto guulaystayaasha barnaamijka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu soo dhaweynaynaa. Su-aashan aan ku weydiinana waxaad ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu dheerayd kana hor jeediyey Qaramada Midoobay.
Musabi Dot.
Waa madaxweynihii waddanka, magaciisa ii ku soo celi.
Musabi.
Way, waad garan weyday. Madaxweynahaasi ma aha madaxweynihii Qaramada Midoobay khudbaddii ugu dheerayd ka soo horjeediyey. Waanu kuu bedelinaa su-aasha. Sidaad u aragtay inaanu kuu bedelo?
Si wanaagsan.
Waayo, su-aashii koowaad hadda nasiibka ay kugu noqotay mid adag aanad garan weyday, waxaanu kugu bedelinaa su-aasha labaad oo aan chance kuu siinayno inaad garato. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul caalamka ama adduunka. Waddanka ugu kulul. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad ku guulaysatay su-aashaasi. Waanu kaaga mahadnaqaynaa, Cabdullaahi, su-aashan aad ku guulaysatay. Bal dareenkaaga iyo nala wadaag.
Maasha Allah, wallahi dareenkii aad baan u faraxsanahay. Insha Allah intaan kastoo jeclaan lahaa su-aashii horeysa inaan guuleysto. Adna waad ku mahadsantahay su-aashaad igu celisay. Aad aad baan u fahansan, insha Allah.
Ay, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar laga daawado maqal muqbaya deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijkan oo ah barnaamij aanu shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeedaba ku weydiino su'aalo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud, kuwaasi aanu shacabka siino abaalmarin. Aad baan kugu soo dhaweynaya walaalo barnaamijka. Marka hore magacaaga, inaad arday tahay iyo inaad shaqayso iyo magaalada Jigjiga xaggaad ka degan tahay.
Magacayda waa Maxamed Axmed Cusmaan. Waan shaqeeyaa, waxaan galaa xaafadda 12aad.
Sax, xaafadda 12aad ee Sheekh Ciise. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan hore inaad u daawatay iyo inaad ka qayb qaadatay?
Aad baan u daawaday, waan ku rajo weynaa inaan Kama qayb qaadan.
Waad ka qayb qaadatay laakiin Markii ay ugu horreysay inaad ka qayb qaadato.
My first day.
Barnaamijkan su'aalaha seed u aragtaa inaad maxay ahayd toolay markaad daawanayso? Su'aalo adag baa, su'aalo jilicsan baa, mise su'aalo isku dhex jira?
Waa su'aalo isku dhex jiro. Aad baan u faraxsanahay.
Sax. Bal waa yahay, maanta ka qaybgalkaaga maxaad dareemaysaa? Ma inaad ku guulaysato mise inaanad ku guulaysan?
50% inaan guuleysanayo, boqolkiiba inaan guuleysanayo, 50 inaan guuleysanayo.
Inaad guulaysanayso.
Insha Allah, insha Allah inaan Insha Allah, insha Allah.
Mar walba guul iyo guuldarraba diyaar Bal waxaad noo sheegtay intaanaan su'aal ku weydiin, dunida intaad joogtay wixii kugu la yaabka badnaa.
Wallaahi Waxa igu layaabka badnaa la ooyay waxa igu mudnaa kitaabka Quraanka lagu igu layaabka badnaa.
Kitaabka Qur-aanka Oo dunida lagu gubo.
oo dunida lagu gubaa. Kaas baa igu layaab.
Kolley waa mid dhammaan muslimiinta caalamka ku nool ay la yaab ku tahay, kana xumaanayaan, kana dhiidhiyaan, damiirkeennuna aanu siinayn. Waa yahay, su'aalaha kuwee baad is leedahay way kugu soo hagaagi karaan ama waad ka jawaabi kartaa ama ku fiican tahay?
Kulley labada medium ku yahay, dhexdhexaad insha Allah.
Diiniga iyo maadiga dhexdhexaad ba ka tahay.
Insha Allah.
Waa yahay, su'aalahan waa mid ka mid ah su'aalaha diiniga ah ee aanu barnaamijka ku weydiinayno bulshooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Su'aashan waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa dagaalkii uu Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku dhaawacmay.
Dagaalka Uxud.
Dagaalkii Uxud. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan oo ahaa dagaalkii labaad ee ay galaan muslimiintu, kuwaasi oo ay Quraysh la dagaalamayeen oo lagu galay buurtii Uxud. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal ka waran dareenkaaga farxadeed iyo weliba su'aasha inaad garato?
Markii horeyse Ilaaha mahad iskale. Aad baa ugu wanaagsan dareenkayga. Dhowr jeer waa saan dadkii soo safanaya waan ka qayb noqday.
Sax, laakiin waan kusoo stagekaan soo istaagay.
Waxaan ku hamin jiray markasta inaan Haddaan shaqo ka soo baxay inaan ka qayb qaataan rabo. Chance ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad marna kale nagala qayb qaadan doonto. Aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku Guuleyso. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aanu ku weydiino shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeedaba su'aalo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud, kuwaasi oo aanu maxay ahayd toolay ku soo qaadanno oo aanu qofkii su'aasha ka jawaaban aanu siino abaalmarino aanu ugu talagalnay bulshada inaan aqoonta guud aanu kala qayb qaadanno inay kor u qaataan. Aad baanu kuu soo dhaweynaya walaalo. Marka hore magacaaga, inaad arday tahay iyo inaad shaqayso iyo magaalada Jigjiga halkaad ku degan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Cabdullaahi. Waxaan ahay arday dhigtay Sheekh Cabdisalaan. Waxaan ku noolahay magaalada xaafadda Sheekh Nuur Cise.
Sax. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Haa, waan u daawaday.
Bal barnaamijkan markaad daawatay ma ka qayb qaadatay horta?
May, weli kama aynan qayb.
Laakiin waa daawatay, daawadaad ka noqotay. Waa si wanaagsan barnaamijkan. Bal marka aad daawanayso miyay su'aaluhu adag yihiin, ma jilicsan yihiin? Maskaxdaada maxaa kusoo dhaca markastoo daawanayso?
Markastoon daawanay waxaan rajeeyaa inaan ka qayb qaato.
Ka qayb qaadato. Su'aaluhu laakiin waa sidee?
Su'aaluhu sida ay u badan yihiin way jilicsan.
Way jilicsan yihiin. Imika maxaad rajeynaysaa? Su'aalo jilicsan inaad guulaysato. Aad iyo aad baan umahadsan tahay. Annaguna mar walba waxaanu jecel lahay inaad guulaysato, aanad naga qaadato abaalmarintaan noogu talagalnay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, oonu mikrofoonka la dhex marayno oo su'aalaha weydiinayno. Su'aaluhu waxay iskugu jiraan diini, maadi iyo aqoon guud. Markaa su'aashani waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu dheerayd kana hor jeediyey Qaramada Midoobay.
Robert Mugabe.
May, waad garan weydey. Aad baan uga xunnahay. Su'aashan waanu kuu bedelaynaa, su'aashan waanu kuu bedelaynaa oo su'aal kale oo ka jilicsan baan ku weydiin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto. Bal xisaabta arday baa tahay, isku geynta saad isku tihi?
Waan isku fiican yahay.
Waad isku fiican tahay, aad ba iskugu fiican tahay. Su'aashu waa su'aal kedis ah, si deg deg ah ayaanad uga jawaabaysaa. Waa isku geyn laba tiro oo la isu geynayo si deg deg ah. Markaaba waa su'aashan maskax furfuris baa la dhahdaa, waa su'aalaha maskaxda furfura. Markaa si deg deg aad uga jawaabaysaa, jawaabtan isla markaa waad soo tuuraysaa. Soo diyaar ma tihi? Waxaad sheegtaa 4090 marka loo geeyo 10 waa imisa?
Waa 4100.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Dadyooga badan way ka jawaabaya, qofkii ugu horeysay su'aasha ku guulaystay baa tahay kala jawaaba. Bal ka warran dareenkaaga iyo weliba maxay ahayd toolay ma islahayd inaad ku guulaysato si
Horta su'aashii koowaad waan isku dayey, mar horena waan sii maqlay inaan ku guulaystaan rajeynayey, balse nasiibka isaamixi waayey. Waana ku guulaystay tan dambe.
Waad ku guulaysatay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annaguna kaa mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaa mar kale inaad nagala qayb qaadan doonto barnaamijkan. Waanad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku Guulayso oo toddobaadkiiba ahada oo kale ama hal mar ka baxa maqal muqmeeya deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aqoon guud ah oonu ku weydiino bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda su'aalo dhowr ah, kaasi oo qofkii ka guulaysta ama ka jawaaba uu helo abaalmarin aan ugu talagalnay ama ugu talagalnay telefishinka caalamiga ee SRTV. Barnaamijkan ayaa ah ama loogu magacdaray Garo oo ku Guulayso. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka walaalo, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo weliba sidoo kale inaad arday tahay iyo inaad shaqayso iyo xaafadda aad magaalada Jigjiga ka degan tahay.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad aad baan ugu faraxsanahay. Arday ma yihi, laakiin magaalada waxaan deganahay magaalada Jilicsan baan deganahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa dee inaan ku guuleysto.
Inaad ku guulaysato. Horey ma u daawatay barnaamijka?
Aad iyo aad baan u daawaday.
Waad daawatay. Bal ka warran su'aalaha barnaamijka, ma su'aalo jilicsan baa, ma su'aalo adag baa?
Aduu gibu dhexdhexaad.
Dhexdhexaad weeyaan. Haddaba su'aalahan waa su'aalo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud.
Waxaan rajaynaynaa mar walba inaad ku guulaysato, aad ka mid noqoto guulaystayaasha barnaamijkan. Su-aasha ugu horreysa ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa: geela marka ay qodaxi muddo, af Soomaaliya waxa lagu dhaca ama loo yaqaano?
Geela marka qodaxda
Haa.
Su-aasha ma garanayo.
Ma garanaysa? Ma garanayo. Iyada lafteedu waa jawaabaha ugu fiican ee qofku sheego. Aad baan ugu mahadsan tahay. Su-aasha waan kuu bedelinaa, su-aal labaad baan kugu bedelaynaa. Su-aasha labaad bal waxaan rajaynaynaa inaad garato. Waxaan kuga dhigaynaa su-aal jilicsan, maadaama tii hore garan weyday. Su-aasha waxaan rajaynaa inaad ku guulaysato ama aad garato su-aasha. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa salaada oo salaad faral ah, salaada ka horeysa imaamku qiraa'ada ama qur'aanka kor buu u qaadaa, salaada ka dambaysana imaamku sidoo kale qiraa'ada ama codka kor buu u akhriyaa, balse salaada iyada ah hoos buu imaamku u akhriyaa. Waa salaadee?
Salaadaas waxa weeyaan casar, ta ku xigtana maqrib.
Salaada ka horeysana?
Waa casar.
Salaada ka hore, salaada casar imaamka hoos buu u akhriyaa, soo maaha? Salaada ka dambaysana?
Kor buu qaadaa.
Waa maqrib oo kor buu u qaadaa. Bal waaye, salaadan casar, salaada ka horeysa waa duhur, imaamku ma kor buu u qaadaa?
Biica.
Dee markaas salaadan aan ku weydiinayo waa ka mid ah salaadaha faralka. Salaada ka horeysana imaamku qiraa'ada ama qur'aanka kor buu u akhriya ama u qaadaa, salaada ka dambaysana sidoo kale codka ama qiraa'ada kor buu u akhriya, balse laakiin salaadaas iyada ah imaamku hoos buu akhriya.
Waxa weeyaan casar iyo maqrib iyo shaax.
May, waad garan weyday. Aad baad umahadsan tahay, laakiin waad ku dhoweysay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waanu soo dhaweynaa inaad barnaamijka qaybihiisa kala duwan ee kale aad ka qayb qaadato, aanad ku guulaysato. Aad baad umahadsan tahay. Waayahay walaal, kusoo dhowo barnaamijka Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa maqal warbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij aan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeedaba ku weydiino su'aalo furan, kuwaasi oo isugu jira aqoon guud, maadi iyo diiniba, guud ahaanna deegaanka iyo dalkaba. Maxay ahayd toole barnaamijkan guud ahaan deegaankana uu ka baxo toddobaadka qaar. Kusoo dhowo walaal barnaamijka. Marka hore magacaaga, inaad arday tahay iyo inaad shaqayso, iyo sidoo kale magaalada Jigjiga xaafadda ka degan tahay.
Aad baad umahadsantahay walaal. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Yuusuf.
Sax.
Waxaan ku noolahay maamulka magaalada Jigjiga.
Waaya.
Waxaan deganahay xaafadda 15aad. Waxaan ahay arday dhigta Jigjiga University.
Jaamacadda Jigjiga. Barnaamijkan hore ma u daawatay?
Barnaamijkan hore waan daawaday, laakiin kama qayb qaadan.
Kamaad qayb qaadan. Waa markaagii kugu horreysay aad ka qayb qaadato. Bal markaad daawanayso barnaamijkan, su'aalaha iyo maxay ahayd tooley shacabka kala duwan ee qaarna garanaya qaarna ay garanaya, sideed u aragtaa su'aalaha la weydiinayo? Su'aalo adag ba ama su'aalo jilicsan ba mise ku dhexdhexaada?
Hortayga aduu labadii su'aalood ugu dambeeyin dhegeysanayay waa iska isma adkeen, way
Ma adkay, waa jilicsanaya. Waa si wanaagsan waa yahay. Waxaan rajaynaynaa su'aalaha aanu ku weydiin doonana inay noqdaan kuwo jilicsan, iyagoo su'aaluhu mar walba ay isku jiraan oo diin iyo maadi iyo aqoon guud ba ay isugu jiraan. Waxaana filaya insha Allah inaad ku guuleysan doonto ood ka mid noqon doonto guuleystayaasha naga hela abaalmarinta ay ugu tala gashay warbaahinta deegaanka ee SRTV. Aad baanad u mahadsan tahay. Su-aashan aan ku weydiin doono waa mid ka mid ah su'aalaha maadiga ah amba taariikhda ama aqoonta guuda. Su-aashan waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu dheereyd abid kana hor jeediyey Qaramada Midoobay.
Waxaan malaynayaa David Berson.
May, kumaad guulaysan, kumanaad jawaabin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale ayaanu kugu wareejin doonaa oo ku bedeli doonaa. Su-aashan aanu kugu bedelayno ayaa ah su-aal iyaduna sii hore mid lamid ah. Waxaan rajaynaa insha Allah inaad ku guulaysato su-aashan. Waana filaya su-aashii hore maadaama ay kugu adkaatay tan inaad ku guulaysan doonto. Maxaad rajaynaysaa tan inay noqoto?
Tan waxaan rajeynayaa inay jilicsanaato.
Inay jilicsanaato insha Allahu. Waxay ku noqotaba waad ka jawaabi doontaa. Su-aashan ayaa ah su-aal iyadu jilicsan. Su-aashanna waxay ka odhanaysaa waa diini. Waxaad sheegtaa salaada faralka ah ee salaada ka horeysa imaamku qiraa'ada ama uu codka kor u qaado, salaada ka dambaysana sidoo kale imaamku qiraa'ada ama uu codka kor u qaado, balse laakiin iyada hoos loo akhriyo.
Iyada hoos baa loo akhriyaa.
Iyada hoos baa loo akhriyaa. Salaadan waa salaad faral ah, ka mid ah shanta salaadood ee la tukado maalinkii. Su-aashan ayaa ka odhanaysa haddaba: salaadani salaada ka horeysa imaamku qiraa'ada ama qur'aanka kor buu u akhriyaa ama codka kor buu u qaadaa, saad hadba u taqaano. Salaada ka dambaysana imaamku qiraa'ada kor buu u akhriyaa ama kor buu u qaadaa, balse laakiin iyada hoos baa loo akhriyaa.
Laba salaadood unbaa horta hoos loo akhriyaa.
Laba salaadood oo duhur iyo Casar ah.
Iyo casar.
Inta kale kor baa loo qaadaa.
Inta kale
Haddaba salaadani dhexday ku jirtaa. Salaada ka horeysana kor baa loo akhriyaa, Salaada ka dambaysana kor baa loo akhriyaa qiraa'ada ama qur'aanka, balse laakiin waa salaadaha faralka ee shantay ka mid tahay, balse laakiin iyada hoos baa loo akhriyaa.
Salaadaha faralka shanta Igu celi.
Su'aasha kugu celiya. Soomaalida tiraahdo su'aasha fahantay waa jawaabta barhkeed. Hor su'aasha ma fahantay?
Su'aasha waxaan u fahmay salaada ka horeysana waxaa la akhriyaa kor.
Sax.
Ta ka dambeysana kor.
Sax, iyadana hoos baa loo akhriyaa.
Iyadana hoos baa loo
Waana salaad ka mid ah salaadaha faralka ee shanta salaadood ee la tukado yoomkii.
Shayga.
Salaada cishaa. Salaada ka horeysa waa maqrib, kor baa loo akhriyaa. Iyada lafteeda kor baa loo akhriyaa.
Iyada hoos baa loo akhrinaya.
Iyada hoos baa loo akhrinaya mar walba. Maskaxda tuuji.
Salaad faral ah.
Waa salaad farad ahaa.
Dee subaxdiina kor baa loo akhriyaa, shaayigiina kor, maqribkiina kor.
Haa, salaadani laakiin waa salaad faral ah, iyada hoos baa loo akhrinaya. Salaada ka horeysa codka kor baa loo qaadaya, ta ka dambaysana codka kor baa loo akhrinaya ama loo qaadaya.
Duhurka miya?
Duhurka casar baa ka dambeeya, hoos loo akhriya.
Casar ka dambeeya waa garanaya, hoos waa la akhriyaa.
Haa.
Subax.
Salaada subax dee duhur baa ka dambeeya oo iyadana hoos baa loo akhriya. Waa maskaxda tuuji haddii aad garan weydiina waa garan waaye, waa jawaab iyada lafteeda.
Aan garan waayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo, waan ku rajeynaa mar labaad inaad nagala qayb qaadato. Kusoo dhawow barnaamijka walaalo Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkiiba hal mar laga dheehdo maqal muqbaya deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijkan oonu mikrofoonka kula dhex marno shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka iyo guud ahaanba deegaanka iyo magaalada Jigjiga shacabka ku dhaqan, su'aalo dhowr ah oo nu weydiino oo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud, taasi oo nu siino qofkii ku guuleysta abaalmarin ay ugu tala gashay warbaahinta deegaanka ee SRTV. Marka hore soo dhawow, magacaaga, inaad arday tahay, inaad shaqayso iyo weliba maxay ahayd tooley halkaad magaalada Jigjiga ka degantay.
Waan dhowahay walaal, magacayga Khadar baa la dhahaa.
Khadar.
Waxaan deganahay Toddobaad.
Toddobaad.
Waxaan nahay arday jaamacadda dhigta.
Arday jaamacadda dhigta. Horey barnaamijka ma u daawatay?
Haa, horey waan u daawaday aad.
Bal ka warran su'aalaha barnaamijka ee lagu weydiiyo bulshada, ee qaarkoodna ay ka jawaabaan, qaarkoodna ay garan waayaan. Su'aaluhu waa sidee? Ma adag yihiin, ma jilicsan yihiin?
Su'aaluhu way iska jilicsan yihiin.
Way iska jilicsan yihiin.
Haa, laakiin waxaad muddaa qofka in lagu xaday oo kale.
Qofka in lagu xaday.
Haa, mar waxaa soo istaago wixii way ka kala tageen.
Way ka kala tagayaan.
Haa.
Haddaba waa si wanaagsan waayahay. Waxaanu rajaynaynaa bal adna inaad ka mid noqoto guulaystayaasha ka jawaaba su'aalaha aan ugu talagalnay bulshada ee ku dhaqan magaalada Jigjiga mikrofoonka kula dhex maraynay, iyadoo ay tahay bil Ramadaan, aanu dee bulshadana uga baaqayno inay ka faa'iidaystaan bishan dabayaaqadeedii aynu kusii siqayno, maalmo kooban ay ka hadsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga, oonu leenahay cibaadada iyo camalka suuban iyo weliba hala sii kordhiyo, hala sii ballaadhiyo. Aad baad umahadsan tahay. Su'aalaha ayaa waxaa kugu soo gudbinaya. Su'aashani waa dhanka taariikhda. Sida isku tihiin taariikhda?
Taariikhaha inuu taariikh intaan ka dhigtay in ka maqlay waa iska garanaya.
Waad iska garanaysaa.
Kulli aadamaan ahay.
Sax, ardayna waa tahay.
Ardayna waan.
Waa yahay, su'aashani waa mid ka mid ah inaga fogeynba, waa afkan aynu ku hadlayna ee Soomaaliga. Taariikhdii la qoray waa xillima?
Taariikhda la qoray waa 1972-dii.
afka Soomaaliga. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Waanu kaaga mahadnaqaynaa Khadarow ee isla markiiba su'aasha saad usoo tuurtay. Waa halkaasi ka caddahay inaad dhanka taariikhda aad ugu dheer tahay.
Aad aad.
Aad iyo aad baad umahadsan. Bal ka warran dareenkaaga?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay walaal.
Haye.
Aad baan u faraxsanahay.
Maxaad rajeynaysa markii hore maslayd guulaysanaysaa?
Haa, waan rajeynay, waan filayay.
Sax.
Waaban isqaban kari lahaaba.
Waa isqaban karnaa. Waa si wanaagsan waaye, aad baad umahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa barnaamijyada dambe inaad nagala qayb qaadan doonto oo ku guulaysan doonto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Garo oo ku guuleyso oo toddobaadkan aanu ku weydiinaynay su'aalo isugu jira diini, maadi iyo aqoon guud bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oonu mikrofoonka la dhex marnay, taasi oo ay qayb ka mid ah bulshadaasi ay guulaysteen kana jawaabeen su'aalihii aanu ugu talagalnay, qaarkoodna ay ku guuldaraysteen oo ay ka jawaabi waayeen, balse laakiin ay u noqotay aqoon guud oo ay ka faa'iideen. Haddaba annagoo usoo bandhigi doonaa shacabka, daawadayaasha iyo weliba iskudayadii ay sameeyeen dadkii ka qayb galay barnaamijkani oo ahaa mid su'aalo furan ah, ayaa waxay su'aaluhu ahaayeen oo isugu xigeen iskuna jireen su'aalo diiniya, su'aalo maadiya iyo su'aalo weliba aqoon guuda. Su'aasha ugu horreysa aanu weydiinaynay shacabka ayaa waxay ahayd Geela marka ay qodaxi muddo waxa loo yaqaano ama af Soomaali ahaan waxa lagu yidhaahdo. Jawaabtaasina waxay ahayd geelu marka ay qodaxi muddo waxaa la yidhaahdaa ragaad ama wuu ragaaday geelu. Jawaabtuna sidaasi ayay ahayd. Qayb ka mid ah shacabkii aanu weydiinaynay su'aaluhu way ka jawaabeen, qaarkoodna way garan waayeen, balse laakiin daawadayaasha iyo weliba kuwii garan waayeen waxaan rajaynayna iminka inay ka faa'iidaysteen ayna meel ku qorteen jawaabtaasi. Su'aasha labaad aynu ugu talagalnay ama aanu weydiinaynay daawadayaasha waxay ahaayeen, kasoo qaybgalayaasha aanu weydiinaynay waxay ahayd: waxaad sheegtaa salaada faralka ah ee salaada ka horeysa imaamku ama qiraa'ada uu codka kor u qaado, salaada ka dambaysana sidoo kale imaamku ama qiraa'ada sad kolba hadba u taqaanaanba uu kor u qaado, balse laakiin iyada hoos loo akhriyo. Jawaabta su'aashani ayaa ahayd salaada casar ee maalinta Jimce, oo ah salaada duhur ee ka horeysa uu imaamku kor u akhriyo qiraa'ada amba codka kor u qaado, salaada ka dambaysa oo ah salaada makhribna uu qiraa'ada ama imaamku uu kor u akhriyo. Jawaabta kolley waxaan filayaa inaad meel ku qoran doontaan oo aad maxay ahayd tooley ka faa'iidaysan doontaan. Dadkii garan waayeyna kolley waan filayaa iminka inay u noqotay faa'iido. Su'aasha saddexaad aynu weydiinaynay dadkaan maxay ahayd toole ugu talagalnay ama mikrofoonkaan la dhex maraynay ee ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo daawadayaashana daawanayeyba, iyagana dhankooda ay ka faa'iidaysanayaan oo ay ku qoranayaan jawaabta meel, qaarkoodna ay ka jawaabeen, ayaa waxay ahayd su'aal kadis ah oo furan oo uu qofku si degdeg ugu jawaabayo, taasi oo ah aqoon ama maskax furfurid. Waxayna odhanaysa su'aashani marka maxay ahayd tooley 4090 marka loo geeyo 10 waa imise? Jawaabtu uu qofkuna si degdega uga jawaabaya. Su'aashan jawaabteeda ayaa ahayd waa 4100, balse laakiin dadka qaarkood ay lahaayeen waa 5000. Haddaba su'aashan oo ahayd mid kedis ah ayaa waxay uga jawaabayeen dadkii ka soo qayb galay qaarkood waa 5000, qaarkoodna ay garteenba. Markaa su'aalahan ayaa ka mid ahayd su'aalaha maskax furfurista. Su'aasha afraad ee aanu ku weydiinaynay bulshada aanu mikrofoonka la dhex maraynay barnaamijkana qayb ka ahayd waxay ahayd: waxaad sheegtaa dagaalkii uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ku dhaawacmay, dagaalkeebuu ahaa? Qaarkood way ka jawaabeen dadkii aanu weydiinay su'aalaha, qaarkoodna way garan waayeen. Haddiiba aan daawadayaasha iyo weliba kuwii garan waayey aanu uga faa'iideyno, iyagoonu mar walba rajaynayno inay meel ku qortaan ayna ka faa'iidaystaan su'aashan, ayaa waxay ahayd su'aashani dagaalkii uu ku dhaawacmay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dagaalkii Uxud oo ahaa dagaalkii labaad ee ay galaan muslimiintu, kaasi oo dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada, kana dhacay buurta Uxud loo yaqaano ee ku yaalla kolley Maka. Su'aashaasina waan filayaa inaad meel fiican ku qorateen jawaabteeda, aad ka faa'iidaysateen. Su'aasha kale ee shanaad eenu weydiinaynay daawadayaasha ama maxay ahayd tooley dadkii ka qaybgelayey barnaamijkan ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa shayga keliyaata ee qofka indhoolaha ahi uu arko. Shayga keliyaata ee qofka indhoolaha ahi uu arko. Qaarkood su'aasha way ka jawaabeen, qaarkoodna way garan waayeen. Su'aashan jawaabteeda ayaa ahayd qofka indhoolaha ahi wuxuu arkaa riyada, riyada oo keliyata ayuu arkaa. Taasina kolley waxaan filayaa inaad meel ku qorateen jawaabteeda aanad ka faa'iidaysateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su'aasha lixaad eenu weydiinaynay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo daawadayaasha barnaamijka ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul adduunka amba caalamka, kaasi oo ay qaarkood garteen su'aashaasi jawaabteeda, qaarkoodna ay garan waayeen, balse laakiin aan rajaynayo hadda inaydan buug iyo qalinka soo qaadan doontaan oo aydan ku qoran doontaan meel si aad uga faa'iidaystaan su'aashan. Su'aashan ayaa ah jawaabteedu waddanka ugu kulul adduunka ama caalamku waa waddanka Libiya, kaasi oo ay cilmi baarayaashu sheegeen in uu yahay waddanka ugu kulul adduunka. Aad iyo aad waan filayaa inaad su'aashaas aad ka faa'iidaysateen. Su'aasha toddobaad aynu weydiinaynay bulshooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo weliba nawaaxigeeda iyo daawadayaashayna daawanaya ee la socda toddobaad walba ee barnaamijka Garo oo ku Guulayso ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa afka Soomaaliga, afka Soomaaliga oo ah afka aynu ku hadalno, taariikhda ama sanadkii la qoray. Qaarkood su'aashan way garan waayeen, qaarkoodna way ka jawaabeen oo aad baan ugu mahadsan yihiin ka jawaabidda iyo taariikhda ay hayaan. Su'aashan ayaa ahayd mid taariikhiya, waxaana la qoray afkeena hooyo 1972kii oo ah taariikhda miilaadiga. Aad iyo aad baan maxay ahayd tolay u filayaa inaydun meel ku qoran doontaan jawaabtaasi aanad ka faa'iidaysateen. Su'aasha u dambaysa ayaanu weydiinaynay daawadayaasha iyo weliba sidoo kale kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ayaa su'aashani waxay ahayd su'aasha u dambeysay, taasi oo aanan laga jawaabin una garan waayey hal qof oo ka mid ah dadkii aanu weydiinaynay su'aalahaasi. Su'aashan ayaa ahayd mid iyaduna taariikhi ah, waxaanay u dhacaysay sida tan oo waxay ahayd: waxaad sheegtaa madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu dheerayd.
Abid kala jeediyey Qaramadii Midoobay hortooda. Su-aashan oo ahayd su-aasha ugu dambaysa, ahna su-aasha la garaba waayey, ayaa waxaan filayaa iminka daawadayaasha iyo weliba kasoo qaybgalayaashii barnaamijku inay meel ku qortaan kana faa'iidaystaan. Su-aashan ayaa ahayd: wuxuu ahaa madaxweynihii jeediyey khudbaddii ugu dheerayd adduunka? Madaxweyne Fidel Castro oo ahaa madaxweynihii waddankaasi Cuba, waxaana uu jeedinayey khudbaddiisa 2 saacadood, taasi uu ka hor jeedinayay Qaramada Midoobay. Guud ahaan intaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii toddobaadka ee ahaa Garo oo ku Guulayso, oo hadahan oo kale aad ka dayahataan maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Markood Ramadaan kariim. Waxaan u mahadnaqayaa fideoga quruxda badan ee daawanaysaan muuqaas oo uu isku dubariday walaalkii Cabdiwahaab, sidoo kale uu inoo habayn doono barnaamijkan, isku dubaridkiisuna uu leeyahay Nimcaankaas Cawaale. Dhammaan bahda SRTV oo isku duuba waxaynu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.